Maxaa la qarqarine?
Haddaan kuu sheego qofka anaana magacaabay, sababtoo waxaad moogta dadku waa badan weli.
Ani waxaa maqashada noo.
Soomaaliyeed Zaki Soomaali wuxuu sameeyaa gabar caana oo Team 27 kamid
Saamiye Axmed ayada oo la qabo ayaa isagoo Seki Soomaali shabalaasa ka dhigaya ayuu muuqaal ka qabtay.
Waan idin salaam saaxiibayaal, marka hore soo dhawaada. Waxaan rajeynaya adinkoo caafimaad qabay anigoo caafimaad qaba inaan dib isugu soo noqonay. Marka hore ceebta Allah ha asturo. Ilaahay qofka bini'aadanka ah ceebtiisa waa uu asturo si ay ceebaha kale u asturo. Laakiinse waxaan filayaa in ceebihiiba aad loo sii faafinayo. Maanta ceebta Malaysia ka taagan Soomaaliya gudaheeda ama banaankeeda cid aanan la socon ma jirto. Kaliyata dadka waxay gadan la'yihiin waxyaabaha gaarka ah ee jira ama qofka markaas ceebta ay ka socoto. Malaysia kumanaan qof oo caana ku nool oo Soomaaliya, laakiinse intaasoo qofood oo Soomaaliya waxaa la garan la'yahay qofka kaliyata muuqaalkaasi laga hayo oo dadkaasi caanyaasha muuqaalkaasi laga hayo. Marka hore soo dhawow channelka, subscribe noo saar si aan kaaga dabageeyo muuqaalada faahfaahsan. Sidoo kale muuqaalka like saar, qaybta commentigana waxaad muuqaalkani ka leedahay inagula wadaag. Waayahay, gabadha halkaasina kaa muuqato magaceedu marka hore waa Zamiya. Maanta muuqaalka Malaysia ka jira horta qof caddeyn u haysa ma laha ama ceebaha Malaysia ka jiro. Malaysia ceeb waa ay ka taagan tahay, laakiin ceebta ka taagan wax caddeyn ah oo loo hayo ma jirto. Sanadyadii hore ee aan soo dhaafnay Malaysia waa ay ka taagneyd ceebahan oo kale, muuqaal noocaan waa la sheeg sheegayay, laakiin waa laga gaabsaday. Arrinkaasina waxa uu noqday arrin been ah. Haddaba gabadha halkaas idinkaa muuqata ee Zamiya maxaa meesha keenay? Sidoo kale wiilkaas halkaas idinkaa muuqata Saki Soomaali waxaa lagu haystaa isagane labadoodii muuqaalka lagu haystaa. Shalay waxaa loo haystay Amiira iyo Cayda, maanta muuqaalka waxaa loo haystaa ee Saki Soomaali iyo Zamiya. Haddii marka dhinac ay noqoto, dee qofka bini'aadanka ah haddii aadan waxba caddeyn ku haynin, waxba ha caynana aflagaadeen, waxna ha ka sheegin. Arrinka halkan aan usoo fadhiistay maaha inaa ceebta qofka bini'aadanka ah aan maanta dhan dhinac falaqeeyo ama aan ka hadlo, laakiinse muhiimaddu ay taagan tahay dee waa inay qofkani aada wada ogaataan. Hadda gabadhani waa xaas Saamiya. Social media horta arrinka ay kusoo gashay iyo qisadeeda waa wadageli doonaa, laakiinse ragga qaar waxaa jiro dee xadgudub ku sameysanaya gabdhaha.
Saamiye Axmed ayada oo la qabo ayaa isagoo Seki Soomaali shabalaasa ka dhigaya ayuu muuqaal ka qabtay. Saamiya Axmed waxay ka soo tagtay ninkeeda oo dahable ah oo Carabta deggan, Dubay deggan, ayay inta ka soo tagtay waxay dooratay YouTube iyo TikTok inay inta Maleeshiya u tagtay.
Sidaad aragtaan ninkani ragga ah waxa uu sidaas ku aflagaadeynayo oo leeyahay waxay ku dhaqantay fal xun ay ku dhaqanta leh, isaga weli caddeyn muu hayo. Intaadan muuqaalka duubin ka fiirsa lahaa, mise intaadan falin ka fiirsa warhooy. Gabadhani caruura u joogto sidaan filaayo, xaasna waa ay ahayd. Saki Soomaali iyo leeyahay micnaha muuqaal uu ka hayaa. Horta arrinka social media aad uu qabsaday. Arrinka shalayta waxaa u badnaa Amiire Cayda, laakiin saacadihii lasoo dhaafay waxaa aad loo saaraya xoogga ee muuqaalka lagu haysto waa labadani, waa Saki Soomaali iyo Zamiya. Haddaba labadani ha ahaato, waxa muuqaalka loo haysto oo lagu aflagaadeynayo oo lagu dhibaateynayo weli ma la aragtin wax caddeyn ah oo qofkani loo qabsan karo. Inkastoo caddeymihii iyo waxyaabihii aan gacan lagu haynin, sidee loo oran karaa qofkani muuqaalkiisa ayaa la hayaa? Qofkani muuqaal oo dhammaystiran oo faahfaahsan oo ay xadgudub kale ku jiraan ayaa laga hayaa. Zamiya iyo rag dad badan oo Malaysia joogo, ama rag ha noqdaan ama dumar ha noqdaano, dee dad sharaftoodii dhoortay ay u badan yihiin. Dad sharaftoodii dhoorta haba ahaatee, muuqaalkani haddii uu jiro dee nin inaag un buu ka dhex baxay, nin inaag un buu ka dhex baxay. Arrinka nin inaagne dee waxa uu nin inaag horta waan wada ognahayba, waa iskama maarmaan. Laakiinse arrinkii in sidani loo sii weynayo, qofka shaksiga ah dadkiisa lagu diro oo eheladiisa wixii gaaraan oo caruurtii gaaraan, hadda qofkaas maxaa u iman karo hooyadiisa oo la aflagaadeynayo?
Haddaba Zamiya, gabadhani Zamiya lagu magacaabo, haddii uu zaygeeda arko ama uu arkaba ay arkaan caruurteedii ama familigeedii, qof kamid a hadduu arko muuqaaladani sidan loo faafinayo, muxuu dareemi karaa? Arrinka shalay hadduu Caydi iyo Amiir ka taagnaa, maanta ceeb waxay ka taagan tahay labadan ayaa laleeyahay. Horta ceeb weyn Malaysia waa ay ka taagan tahay oo qarxiis weyn ah. Mr Telegram aan lahaa wax Malaysia ka taagan. Horta wax cid indhaha u duugan yihiin ma laha, waa la wada ogyahay. Laakiinse qofkii rasmiga ah lama shido, lama arko. Waxaa la dhahaa munaafiq dib ku shido miskiin baa ku dhinta. Micnaha dabkani waxa uu kasoo bilaabday qof aanan dee iska fikirin oo sharaftiisa raadin ka fikirin, ummadaha Soomaaliyeedna ay wada yaqaanaan. Laakiinse dadkaani arkaysid oo micnaha waxay doonaan sameynayo, qofkaasi masaakiinka ah ayay dusha u saarayaan. Qofkaasi maskiinka ahna berito waxaa ka dhex baxayso in sidaan oo kale loo aflagaadiyo. Haddaba labadan gabdhood, Amira iyo Zamiya, aad oo leefku u saaran yahay. Ceebaha Allah asturo marka hore. Sidoo kale channelka subscribe inoo saar, oo hadda waxaad ila daawataa muuqaaladu faahfaahsan oo dhammaystiran, sida dadka gabadhan iyo wiilkan ay ugu dhegan yihiin iyo Amiiro waxay dhan sida isugu dhegan yahay, ceebta Malaysia ka taagan sida ay u kala bixi doonto. Bal muuqaaladan ila daawo.
Magacaawde, maxaa la qarqarine?
Hadda aan kuu sheego qofka anaana magacaabay, sababtoo waxaa la dadku waa badan weli.
Adi waxaa maqashay Noo magacaaw. Maxaa waxaada maqlin, maada maqlin, mo intaa maqasho noo magacaaw adi.
Ani waxaa maqlay Saki Soomaali, waxaa maqlay Amiiro Qurux, waxaa maqlay Amiiro midka la socda Caydo, waxaa maqlay Amiiro dumaashigeed.
Kow. Caydo, saddex.
Marka weli wax meel ku salaysan ma ahan.
Intaa ma la raaxaysanayo, ma la tumanayo, ma la is cunaye, mise just waa la qaaqaawinaa bes?
Waxaa li balwad iyo intaba waa iskugu jiraan, saasaa ma ogo.
Haa, aniga jaanis yar isiiya. Marka warkii oo dhamma meeqa saaca u tahay Malaysia? I wanna know first intaana telefono gelin.
Sug Fartuune, soy sug kelmad baan rabaa. Fartuun balbala.
Soomaaliyeed, Zaki Soomaali wuxuu sameeyaa gabar caana oo Team 27 kamid muuqaalka duubay Malaysia. Ceeba oo tahay gabadhaas maskiinta muuqaalka laga duubay lagama dileedin, laakiin waa la dileedaa. Hadda group reer Malaysia la dhahayaa la sameeyey Telegram. Ilaahay ka cabsado, Ramadaan soo xumaanta la faafiyaa la sameeyey. Gabadhaas walaashana waxaa la walaasha inkar weligeed baa la inkari jiray muuqaal. DJ Zubeer kaa hore wejigiisii baalkiisa ku qabto waana inkar. Idin dhaafo aadan jecla ninkaasna waxaa la sameeyay afkan calacado. Habeen wanaagsan.
Malaysia tan ka dhacday, Malaysia tan ka dhacday, qaraxa ka dhacay, ceebta ka dhacday, bamka ka dhacay Malaysia joogis male. Aabow aabow, anaa sheegay dhahlaa kama sheegay. Bob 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 bob. War Malaysia waxa ka dhac haddaa idin sheego waa yaabaysin. Amba waa dhihi karaa, adiga fiirsana waa dhihi kartaa. Waxaasoo wax soo ku jiro, wax ka jira male, wax ka jira male. Waxaa rabaa inaan idin faahfaahiyo marka reality dhabta ah. Ani waxay umaanaysiin xog confirm, xaqiiqa ay umaanaysiin. Mar waa kaftan, waa ogtihiin dadkan u shactareeyaa, laakiin waxyaalaha qaarkood confirm haddana waa confirm. Arrinta Malaysia 100% confirm, wax dhaca ma jirto. Aan rabaa inaan idin sheego, wax jirana malaha, been waay. Marka waxna rabaa inaan idin faahfaahiyo. Dhammaan soo dhawaada asxaabtay Sheekh Maxamed Bashiir ku xiran ma habeen khamiis wanaagsan. Sidaa ogtiin walaalayaal, Malaysia waxa waaye dadka waxay u maleeyaan dad badan inay degan yihiin. Marar badan oo idin ku celinaa, Malaysia waxaa degan 2500 aa degan Soomaalida isku dar guud, maxal ilmaha markii lagu daro. Siday u badan yihiin arday waaye. Dad oo meesha wax hoola ka hayna waa jiraan oo safaaradda u wada shaqeeyo, dad oo caadi oo leeman iyo wax meesha u joogaana oo qaxooti iska dhiibay oo kaarar haystana waa jiraan, oo nolol caadi isaga noolna waa jiraan. Malaysia horta saas waaye. Marka 2000 iyo 25,000 maaha ya, 25,000 maaha, 15,000 maaha, 10,000 maaha, 5,000 maaha, waa 2500 bes. Xitaa ma dhama, hataa qaar badan hadda ka tegey. Wallahi billahi waa 2400 iyo jab meelahaas waay Malaysia lagu sheegaa horta. Taasna waa fahamteen. Marka waxaan rabaa markaad inaan idin fasiro Malaysia walaalayaal. Asidsa u baxay fiyuuska waa damay meeshaasna. Sidaa ogtihiin gabdhihii caanka waxa waaye waxaa ka dhamaaday daawashadaa ka dhamaatay. Maxaa yeelay gabdhihii waxa waaye Amiire iyo Cayda iyo mataqaanaa Saamiye iyo Sundus iyo mataqaanaa Galadan iyo gabdhaha iyo dadka kale groupka Adna iyo waxa waaye mataqaanaa waxay kusoo koobeen mataqaanaa arrimaha guriga bes. Macnaha guriga waxa waaye cunto waxa ugu daray, waxa waaye waa laisoo dilay iyo baraanka aan dhamaanayn. Macnaha wallahi bilaa ugu wallahi dadku waa ka xiisa dhexe, waa ka xiisa dhexe, wax daawanaya ma jirto.
Marka war xataa ma garan weyseen barnaamij caadi, macnaha xitaa wax laga sheekeeya haddii la waayo, war qof kasta wuxuu soo maraa ka sheekeeyo. Saamiya, adiga Dubay markaa ku nooleed, nolosha Dubay siday ahayd macnaha iyo dadka siday ahaayeen, waxa weeye waa barnaamij waaye oo part two part two loo dhigayo. Mataqaanaa Amiira, adiga maalintii ku guursanay Xamar lagaa soo guursanaaye sidaa ahayd. Sundus, markaa Hindi joogto ada Sundus oo mataqaanaa waxaan ku dhahay surwaalka iyo boorsada farsaajiga aa wadatay booska, haddana aa wadato dharkii mataqaanaa hay wareerin camal oo adi dhanbo Malesi Malesi u ekaatay. Hataa Sundus waa ina ka sheekaysaa. Wallahi bilaa dadku hayda daawanaya. Marka laakiin barankigan aad iska dhammaanayn. Ladan adi Jabuutiyan, gabadhan Jabuutiyan waay, Isaaq waaye, laakiin ayada Jabuutiya ku dhalatay, hooyada Isaaq Ciise waay. Ladan gabadh miskiin waa Ladan, wallahi billahi taala. Soomaalida dhaqankooda iyo munaafiqiinta ah ayada ma taqaan, ma arkin oo miskiinta waa mamaxsan tahay markay meesha fadhiso. Sundus, Ladan adi waxaa ku fiican tahay inaad iska maxsan tahay, wixii lagu sheegay dhan iska dhegeyso, fadhiiso, waxaa iska dhigtaa qof oo sanam camal eh. Wallahi billahi dad baa ku daawan. Sida sidaas u dhaam reer Malaysia barnaamijyo sameeye. Zaki waxa waaye gaasaa ku dilaacay, wallahi billahi taala, wallahi wiigna waa jiifaa, wiigna waa soo jeedaa, wiigna waa jiifaa, wax uu hay wax uu hay ma jirto. Wallahi billahi qolkaas u dhex fadhiyaa cunugan Cumeerna adduunka wuxuu u jecel yahay inuu shaqaysto, macnaha inuu dadku adeego, inuu dooli noqdo, inuu qof war u qaado, qof wadwado. Wallahi billahi inaan beesha dadka waxay u malayaa Sundus hore. Sundus waaweynka waaye, heer magaal waaye, waagay labisanaysa ee dharka fasaajiga iyo booska ay qaadi jirtay. Cunugan Malaysia uu shiid ku ahaa. Naagtaa naag waaweynka waa naagta nin oo tan haaye iyo nin waaye aragoo kaala aragoo 30-ka kor u dhaafay, waxaasay ka heshaa Sundus. Cunugan saaxiibtinimadaas u wadataa. Wallahi aniga confirm xaqiiqi igu imaado. Horta Malaysia walaalayaal saas waay, waxaa dhammaaday fiyuuska dhammaaday, wax la haayo ma jirto oo la daawado. Marka waxaa la rabaa in la sameeyo buuq, in la sameeyo sheekadaa marka la sameeyo. Marka Malaysia tan ka dhacay, marka waxa waaye Saadiqo, Saadiq Bruco, xataa war aan hubsin oo aragteen oo Sajad wuxuu kasoo qaado iska soo dhaga. Seynab Sangambal waa taqaanaa Seynab, wallahi bilaa gabadhaas waa taageera, maxaa yeelay xalimooyinkay taageertaa muta Seynab. Wallahi bilaa tala waa iska soo cararaya idan. Seynab waxay ku fiican tahay beenta markay sheegayso waa la fahmay. Markuu dabaas waxay leedahay "Ilaah baana dilaye, Ilaah baana dilaye", waa la fahmaya inaad been sheegayso. Waxaa soo haray Tarikaashkii. Tarikaashkii ninkaan ujeedin horta asaga nasiib darada haysta waxa waaye wuxuu rabaa in uu noqdo sida Asaxajo iyo nin caan rabaa inuu noqdo. Wuxuu caan noqon wax kale maa, wejigiisa tugtuge. Maxaa waxaa rabaa inay faahfaahiyo Malaysia wax ka dhacay mala been waa sheeko la alifo waay. Tarikaashkii wallahi taliyo niyo TikTokaa iska joogniyo, TikTokaa iska joog, qolkaa iska soo furo, daaqadaha lagu soo koro, meeshaas ku sheekayniyo. Wallahi bilaa saasa ku fiican tahay, laakiin YouTube aan sameynaa magaalada war waxaan ku dhaha Malaysiyakan ka cararaya adiga. Wallahi bilaa dukaanka waa lagu fiirinaa waxaa leeyahay tan Malaysia ka soo socoto. Turkiga maxaa u joogi waayo? Turkiga ma ahane, Turku haddaa rabto, anaga maxaa naga gala Tarikaashkii, laakiin Malaysia beentii khuraafaad ka dhaaf. Malaysia wax ka dhaca ma jirto. Walaalayaal, barnaamij waxaan kusoo khatimaa, Malaysia wax ka dhaca ma jirto. Arrin waa jirtaa oo waxa waaye gabar shiishe iyo wiil isla fadhiyeen oo waxa waaye muuqaal ayagaa iska duuba, qofka duuba ma jirto. Ninkaas waxa waaye xaaslo waaye, Xamar uu joogaa, waa nin lacag la waaye, dalxiis u imaaday. Xitaa reer Malaysia dhan ma ogo, wallahi bilaa in yaraa og. Ninka Saleymaan anaa hadda idin sheegaayo. Anas waa jirtaa, Jabraan u sheegay aniga, anaa sheegay, Jabraan u sheegay, Jabraan ogyahay, Jabraan ogeyd dabeen ka sheegay. Gabadhana waa canaantay, gabadha waa canaantay, qoraalaan soo qor aan ku canaanan lahay, adeer waxaa iska dhaaf, ceeb waay, nin naag qaba iska dhaaf waxaas. Intaas le waa bis, wax ceebna maaha, ayadoo dhabta u fadhiso shiisho cagaa dhabta u fadhiso waaye oo xabad ku salaaxayso. Intaas le waa bis, wax weyn hataa ma wax, intaas le waa bis. Waxa waaye muuqaalkaasna muuqaal waxa waaye oo 5 bil ka hor waa, hadda ma aha. Taas ma faatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.